Cunugtii yareed ayuu nolosha ku aasay.
Markaas ninkaasaa qodeeyay. Waxaas soo bixinaya dharka waa.
Booliiska ayaa xiray. Cunugtii waa la raadiyey. Kadib wuxuu soo sheegay ninkii asoo xiran in cunugtii meel uu ku aasay gurigiis ka mid ah. Saa ujeedaan.
Wallaahi waa aakhiru zamaan.
Waa la faagay meeshii uu ku aasay, uu soo tilmaamay. Kadib waxaa dhacday in mataqaanaa iyadoo
Subxaan Allah, subxaan Allah, wallahi waa aabihii dhala waay. Sanad iyo bara jirta amba sanad gabadha sidaan ku qiyaasay, ayadoo noolow duugay. Guri jingada dhexdeed uu degnaa ayuu ku duugay. Waxyaabihii ku kalifay ayaan rabaa inaan idinla wadaago iyo xaqiiq dhaba. Dadka qaar waxay dhahayn waa masiirsan yahay, hooyaday isku dhaceen, wou waalnaa, balaayuu cabay, laakiin xaqiiqda waa tanaa. Kulanti wacan, salaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waa walaalkiin Cabdilcasiis Riyeli. Channelka aad naga daawanaysaanna waa channelkii Cabdilcasiis Riyeli. Marka hore waxaan idinka codsanayaa, haddii aad naga cusub tahay channelka, subscribe inaad tiraahdo, kadibna aad gambaleelka furato si muuqaaladu ay kugu soo dhacaan. Haddii aad tahay saaxiibkii jiray ee nala joogana, alfa mabruuk, malaayiin jeer ayaad ku mahadsan tahay guusha aadna gaadhsiisay ee ah inaan ku dhiirado in xogaha degdega xaqiijintooda iyo weliba talooyin qurux badan halkan aynu ka bixinno si saaxiibo badan ay u anfacaan. Wallahi maanta shaaxi waa ii shuban yahay, damiir aan ku caba xataa wallahi malihi ma ii dhadhamaayo. Saaxiib yaal, iga raali naqda haddii muuqaal xanuun badan aan idinla wadaago. Waa wax loo baahan yahay inaad ogaataan oo aad ku baraarugtaan oo aada la socotaan. Dhacdo aniga qalbigii xanuunjisay, dhacdo i murjisay, walwal iyo hurdo la-aan idinku ridi doonta ayaan idin hayaa. Qofka iimaan la, qofkaan iimaan lahayn Ilaahay uma gargaarin. Wallaahi qofka haddii iimaanka laga qaada Ilahay uma gargaarin. Waxaa dhacday aabba Soomaaliyeed gabadhiisii oo nool inta uu god u qoday ayuu duugay. Markaasaa ciidamada booliiska lagu dacweeyey, waa la waday, saldhigaa la geeyey, su-aalaa la weydiiyey, waa loo hanjabay. Markii dambe waxyaabaha lagu haysan waxaa kamid a, war gabadhii intee geysay? Gabadhi xaaskiisa ay uga tagtay intee geysay gabadhii? Markii aabbihii cabaar la buuqbuuqiyey oo dhinacyada laga maray, muxuu sameeyey? Wuxuu sheegay guri ay degnaayeen oo jiingad ah in gabadhii ay ku dhex aasan tahay. Wuu duugay, wuu xabaalay gabadhii, uu duugay. Gurigii ayaa la yimid, waa la malaysan waaye. Marka hore aan idin sheegay, waa la malaysan waaye. Ciidamada booliiska way malaysan waayeen. Guriga ayay yimaadeen. Guriga markay imaadeen, meel waa taqaanaa la qoday ma u eko guriga. Meesha la qoday markay carar tahay meelaha kale ma u eko. Meel yaroo qodanaa la arkay, waa lasoo istaajiyey isaga, meeshaa la faagay. Muuqaalkaas xanuunka badan waxaa laygaga soo diray magaalada Kismaayo. Saaxiibo Kismaayo ku sugan ayaa ii soo diray. Markii la faagay oo meeshii laga qoday, waxaa ka soo baxay dharkii gabadhii. Marka hore waa lasoo bixiyey, kadib waxaa soo baxay dhar uu ku duuduuba ayadii. Xanuun badana, gabadhii aa ku jirta ristahay. Inta aan u gudbin sababta ku kaliftay ninkan inuu gabadhiisii oo nool isagu uu dhalay uu duugo, waxyaabaha ku kalifay, kaas aabbo ma dhihi kara aniga. Marka hore muuqaalka aan isla daawano si markaasi aynu ogaano xaqiiqda iyo qaabka aabbahan uu sameeyey sheekadan.
Saa ujeedaan, videogan wuxuu iga soo gaaray Kismaayo. Waa nin cunugiisa asoo nool
Waa la faagaya, godkaa la faagaya.
Arrintan Kismaayo ka dhacday, Faanoole gaar ahaan. Nin inags ayaa isdagaalay. Markay isdagaaleen, wuxuu sameeyey cunugtii yareed ayuu nolosha ku aasay.
Markaas ninkaasaa qodeeyay. Waxaas soo bixinaya dharka waa.
Booliiska ayaa xiray. Cunugtii waa la raadiyey. Kadib wuxuu soo sheegay ninkii asoo xiran in cunugtii meel uu ku aasay gurigiis ka mid ah. Saa ujeedaan.
Wallaahi waa aakhiru zamaan.
Waa la faagay meeshii uu ku aasay, uu soo tilmaamay. Kadib waxaa dhacday in mataqaanaa iyadoo meyd ah oo lasoo saaray. Saa ujeedaan, waa arrin yacni weligeed aan ka dhicin Soomaaliya.
Waxaas soo bixinaya gabadha waa.
Haddii ka dhacdayna ay ugu tahay.
Meesha ku jirtaa.
Ninkaas hadda wuu xiran yahay, booliska ayaa gacanta ku haya. Marka sida la sheegana, ninka wuxuu isticmaalaa daraagis isticmaalaa.
Markaa meesha ku jirta.
Waa meelo ku yaalo Faanoole oo qaxootiga kaamo ku yaalo waaye. Marka waa wax xun oo aad iyo aad u xun waaye Oo mataqaana aan cambaareynayno mataqaanaa.
Badiilka laga ilaalinaya inuu qalo.
Falka oo diinta Islaamka aan ku lahayn wax
Saaxiibayaal,
raadi ah, waa kaasaa ujeedaan cunugtii Subxaan Allah.
marada laga feydayaa.
Marka insaanka waa cambaareynaya
Ma rabo muuqaalkaas ma idinla wadaagi karo oo caruur waaye, ma ogolaanayo YouTube-ka. Waxaan idiin sheegayaa saaxiibayaal, aabbahaas gabadhiisii nool ayuu xabaalay bartamaha magaalada Kismaayo. Dhacdadan Kismaayo ayay ka dhacday. Ciidamada booliiska ayaa gacanta kusoo dhigay. Xaaskiisii way muraal jabtay. Waxaa la leeyahay saddex arrin. Dadka qaar waxay leeyihiin wuu maseeray, qaarkoodna waxay leeyihiin waa isku dhaceen isagii xaaskiisa, caruurtii ay uga tagtay. Intuu korin lahaa ama daherkiisa u geyn lahaa gabadhii wuu dhibsaday, godow u qoday, wuu xabaalay. Waa gabadhaas sabiga ah, waa gabadhaas saqiirka ah ee aan kala aqoonin cadowgeeda, ehelkeeda, dab iyo baraf aan kala aqoonin. Waa wallaahi horta waalid wayna dhaleen saaxiibayaal, walaalayaal, waalidkiina dhalay ee na soo koriyey aanu mahad celino, aanu u duceyno, hadday nool yihiin, hadday dhinteenba. Way fiiri, guulaa taagan tahay markaa waalid fiican leedahay ee ku soo koriyey, ee ku soo kabiyey, intaa ku gaadhsiiyey, wax ku baray, kaa naxayay. Fiiri caruurtaada marka god uu ku dhacaya danqane, god u qod ee ayadoo cayaarayso oo faraxsan oo qoslaysa geli ee carri indhaha u shub ka war. Waxyaabaha aan la yaabo waxaa ka mid ah, waxaa la yidhi isagaa qirtay inuu duugo iyadoo nool. Hadday dhimataa way dhimatay, wuu xabaal waa la dhihi karaa, laakiin waa iyadii dharkeedii godow ku riday. Dadka magaalada Kismaayo markay arrintan maqleen qalbiga ayaa xanuunay. Muuqaalkan waa lay soo diray, wallaahi bilaahi tallahi badinshin waa dhamaysan waaye. Muuqaalku wuu yaryahay, ma badno. Waxaan idinka reeba keliya gabadha wejigeeda la furayo, afkeeda carrada iyo wixii indhaha carra uga jiraan mise idinka reebay. Intaasna maaragtay community guideline-ka oo YouTube-kan ogolaanaynin. Saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayaa oo aan idinka codsanayaa oo aan idinka codsanayaa in inta badan marka laysku dhaco oo ay familku isku dhacaan, hooyadii aabbaha, aysan carruurta saameyn ku yeelan. Horta ma jiro qof meyr qaba oo arrintaas samaynaya. Waxyaabaha kale oo ninkan lagu eedeeyay waxaa kamid ah in waa dadka balaayada caba, kaniiniyada iyo tubaaka iyo balaayi qashin oo cabi jiraa la yidhi, sida la leeyahay waaye, dadka qaar ay leeyihiin. Muuqaalka ayru dhegeysta.
Ninkaas hadda wuu xiran yahay, booliska ayaa gacanta ku haya. Marka sida la sheegana ninka wuxuu isticmaalaa daraagis uu isticmaalaa. Waa meelo ku yaalo Faanoole oo qaxootiga kaamo ku yaalo waaye. Marka waa wax xun oo aad iyo aad u xun waaye oo mataqaana aan cambaareynayno.
War badan wax ma taree. Aniga qof weyn, nin weyn oo maaragtay wiilkiisii weyn isku dhaceen oo dilay xitaa wax waaye. Nin naagtiisii dilay, naag ninkeedii dishay, kiis noocaas way dhici jireen. Laakiin cunug yar oo saqiir ah aabbaheed inuu nolosha ku xabaalo oo duugo iyadii oo nool oo ooynayso oo magan u ah isagii. War muxuu hadduu wax kala waayey inta jidka keenay dad iskaga siin waaye? Muxuu inta banaanka dhigay uga tegi waaye? Waa cunugaas weyn oo maaragtay yah maanta inuu ooyo garto, inuu gurguurto garto. Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcadiim. Arrintan magaalada Kismaayo ka dhacday qalbiga ummadda Soomaaliyeed ayay gilgishay. Ninka hadda gacanta ayaa lagu hayaa, ciidamada booliiska ayaa gacanta ku hayo. Waa falka uu sameeyeyna waa fal argagax leh. Kolley falkaasi waa in ninkaas wallahi sharciga la marsiiyo waa.
Saa ujeedaan videogan wuxuu iga soo gaaray Kismaayo. Waa nin cunugiisa asoo nool
Waa la faagaya, godkaa la faagaya.
Arrintan Kismaayo ka dhacday Faanoole, gaar ahaan nin inags ayaa isdagaalay. Markay isdagaaleen wuxuu sameeyey cunugtii yareed ayuu nolosha ku aasay.
Markaas ninkaasaa qodayay. Waxaas soo bixinaya dharka waa.
Booliiska ayaa xiray Cunugtii waa la raadiyey. Kadib wuxuu soo sheegay ninkii asoo xiran in cunugtii meel uu ku aasay gurigiis ka mid ah. Saa ujeedaan Waa la faagay meeshii uu ku aasay, wuu soo tilmaamay.
Wallaahi waa aakhiru zamaan.
Kadib waxaa dhacday In mataqaanaa iyadoo meyd ah oo lasoo saaray saa ujeedaan, waa arrin yacni weligeed aan ka dhicin Soomaaliya.
Waxaa soo bixinaya gabadha waa.
Haddii ka dhacdayna ay ugu tahay.
Meesha ku jirtaa.
Ninkaas hadda wuu xiran yahay, booliska ayaa gacanta ku haya. Marka sida la sheegana ninka wuxuu isticmaalaa drugs isticmaalaa.
Markaa meesha ku jirta.
Waa meelo ku yaalo Faanoole oo qaxootiga kaamo ku yaalo waaye. Marka waa wax xun oo aad iyo aad u xun waaye Oo mataqaana aan cambaareynayno mataqaanaa balka oo diinta.
Badiilka laga ilaalinaya inuu qalo. Hooyadii caruurta ka tagtay ee islahayd aabbahood bal ha haayo, amba ay islahayd tusi dhibka aad haysid, hadduu saas sameeyey ka waran? Maanta argagaxa iyo qalbijabka ay ku jirto hooyadii ka waran? La soo wada ee la tusiyey gabadheedii nool oo la duugay. Annagaa naxayne, bal hooyadii cunug dhashay ka waran, gabadh dhashay. Saaxiibayaal, muuqaalkan hala sheergareeyo, meelo badan hala gaarsiiyo si loo ogaado in mararka qaar ficilo noocan oo kale ay dhici karaan, si looga digo in isku dhaca waalidka dhexdiisa ubadka uu saameeyo. War caruurtu waa sabi, waxba ma gartaan, wax ma galabsanin, aabbaheedood shaqo kuma lahan. Maanta sidaa ayay ku dhimatay. Hoos noogu soo qor haddii aad weligaa la kulantay dhacdo noocan oo kale ah. Hoos noogu soo qor haddii aad weligaa la kulantay dhacdo noocan oo kale ah. Guud ahaana muuqaalkan waxaan jeclahay inaan intaa kusoo gabagabeeyo. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Waxaan kaa raaligelinayaa 1001 jeer haddii muuqaalku xanuujinaya aan soo gudbiyey, laakiin waxaan rabaa in la ogaado dhibka iyo waxyaabaha dhacayo kale. Inkastoo muuqaalka intiisa ugu halista badnayd oo qalbi xanuunka badnayd aan kaa joojiyey. Dib intaanu kulmayno, waan idin jeclahay. Bye bye.